Waddadani dayactirka lagu sameeyey islamarkaana maanta uu xerga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isku xirta Argada Xurriyadda iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan, taa oo ay dhismaheeda iska kaashadeen maamulka gobolka iyo bulshada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda maamulka gobolka ayaa ka qayb galay xafladii xerigjarka waddadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayti Cismaan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey dhismaha waddadaasi iyo cidda iska kaashatay, una mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha waddada isku xirta Argada Xurriyadda iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Si hadda aan u cabirno lama garanayo. Marka qofka aan hore u arag siday ahaan jirtay, 1938 ayaa Talyaani dhisay waddada. Kabacdi cid rinji marisa ma jirto. Waxaa ku soo xigay oo waddadan rinji mariyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay intaan ka bilownay, waxayna ku dhammaataa Buundaweyn. Waan jeclayn inaan sii fidinno, laakiin awoodda aanu leenahay, exerciseka macnaha aanu helnayaa, fursaddeenu intaasay leekaatay. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad xarigga nooga jirta waddadaas. Wixii kaloo aan qabsan karaynana waa qabsanaynaa, insha Allah.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo xeriga ka jaray waddadaasi, ayaa ugu hambaliyeeyey islamarkaana ku ammaanay maamulka gobolka Hiiraan muddada gaaban uu dhisan yahay iyo dadaalka horumarineed ay sameeyeen, dadkana kula dardaarmay inay dalkooda ay dhistaan.
Muddada Hirshabeelle ay jirto, dowlad goboleedka Hirshabeelle uu jiro, muddo aad u koobana. Runtii waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa ah dadaalka iyo kartida maamulka gobolka Hiiraan uu muujiyey iyo dadka ku dhaqan Beledweyne, ama ganacsata leh ama muxuu ahaa baabuurley ah ama intii ka qayb qaadatay hawsha. Waxay xaqiiq u tahay waxa ay dadku qabsan karaan in muxuu ahaa waddadaanu hadda waa waddadii suuqa dhex maraysay. Waxaan qiyaasi karaa runtii culayska faraha badan leh ee intii dayactirkeedu uu socday ay bulshada ku haysay. Waxaan qiyaasi karnaa haddana faa'iidada ay bulshadu ka helayso hadda oo la dayactiro. Runtii reer Beledweyne guud ahaan iyo maamulka gobolka iyo midka heer degmo intaba iyo intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay hambalyo. Runtii wax taariikhi aad samayseen. Insha Allahu tacaala dee hawshaanoo un kudayasho, waddadii dheereedna waddooyinka waaweyn ayaa ummadaha qaar ay iskaa wax u qabso ku dhisteen. Waddooyinka adduunka la yaqaano ee caamka ah asalkoodii taariikhaha dowladaha waaweyn aad arkaysaan iskaa wax u qabsay horta meel ku tageen. Insha Allahu tacaala reer Beledweyne hawshaan ay u dhaqaaqeen inay sii wadaan, sii xoojiyaan, magaalada gebigeedba inay waddooyin ka dhigtaan ayaa loo baahan. Suuqyada, xaafadaha, waddooyinka maraya kulli inaan sugno in annaga naloo yimaado intii naloo sameeyo wax macnaa ma samaynayso. Carradiina waa haysannaa, dhagaxiina waa haysannaa, xooggiina waa haysannaa. Waxa naga dhimano waa shamiintadii ama laami. Laamiga ama shamiintadaana dowladda nafteeda iyo canshuurta la qaadaya in laga dhammaystiro, laakiin magaalada guud ahaanteedaba in laami laga wada dhigaa waa wax suuragala wa. Marka mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, guddoomiye, hambalyo ku leeyahay dadaalkii iyo kartida aad muujiseen. Insha Allahu tacaala waa idin muxuu ahaa khayraan idin rajaynaynaa. Waddaduna officially waa u furan tahay saacaddan ka bilaabata.
Waddadan isku xirta Argada Xurriyadda iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne islamarkaana dayactirka lagu sameeyey ayaa ahayd mid ay dhibaato adag ay ku qabeen bulshada magaalada Beledweyne marka la gaaro xilli roobaadka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.